عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب السعي إلى الصلاة. Adakani baabu xukmi sacyi, bal sacyiga ama loo socdo iyadoo la degdegayo, la ordayo, ila salaati, salaada xaggeed, oo ama markaa iqaamo la maqla ha noqoto, markaa uu isleeyahay imaamkii baa rukuucaya ha noqoto, adigu bal sacyigii oo waa alcadwi ila salaat, orodkii loo ordayey, loo degdegayo xaggii salaada iyadoo aad tallaabada loo dedejinayo ama laba ordayo, taas wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu saalixi qaala xadaثna Cambasatu qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala. Bal rijaashu waa rijaashii saxiix, xadiidkuna waa xadiis Bukhaariyo Muslim iyo keyrkood ba ay wariyeen. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: idaa uqiimat, haddii la aqiimo, asalaatu, salaadii la aqiimo, falaa ta'tuuhaa, ha imanina salaadii, waa dee masjidkii iyo makaankeedii, tascawna, xaala ordaysaan oo idinkoo ordaya taas ha imanina, wa'tuuha, yimaada, tamshuuna, xaala soconaysaan oo dee si degan oo markaas idinkoo kuba soconaya yimaada. Wacalaykum, korkiinana waxaa ah markaas sakiinatu, xasilooni, oo waxa weeyaan bal wacalaykum asakiinatu haddaan taa iskaba rafcino jumlada waan xaalaynaynaayo, waatuuha, yimaada, tamshuuna, idinkoo soconaya xaala soconaysaan socod ku yimaada, walxaal calaykum, korkiina, asakiinatu, xasilooni iyo deganaani ay tahay. Haddii bal hadalkan iska goosanno oona sakiinata nasbino, Iqra ahaan ku nasbisnaatana, wacalaykum, korkiina waxa macnaa laasimtaan asakiinata, xasilooni laasima weeye, deganaan iyo degdeg la'aan iyo xasilooni laasima. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaanee imaamka dee markaas iyo dadkaa jamaca tukanaya jamacii a kaba soo gaadhaan, fasalluu, tukadoo iyagii la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana ay idinkala horeeyeenna, faatimuu, imaamku markuu ka baxa salaadiisii taam yeesho, intii idinka dhinaydna markaa dambe uun la yimaada. Taas baa rasuulka ilaah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xagga markaa sakiinadu kolley waa ta'ani fi lxarakaati wajtinaab alcabas bay kuwa fasiraan. Waa xaggii marka la eego xarakaadki, adigu waa kaadsan yihii iyo degdeg la'aantii iyo deganaantii, taas baabay sakiinadu ay tahay. Kolley tascawnana waxay i xarakaysantaa hore falaa ta'tuuha tascuuna dee, laakiin ma noqonayso, waa tascawna dee, tascuuna halkan laguma dabdin karayo marka la eego dee sida inoo keenayso waxa weeye dee sarfi ahaan falaa ta'tuuha tascawna waatuuha tamshuuna. Marka xadiidka ta iyada inooguba sugan waxa weeyaan uun dee dadkuna waatanaan aragno, khaasatan markay masjidka soo galaan ee rukuuca isleeyiin kaba gaadh baabay barhkood yaacaan, degdegaan, iyagoon hubsan bal imaamkii inay xataa isagoo rukuuc ku gaadheen iyo in kalena way iskaba galaan oo la arka halkaa ragcad inay kuba dhaafto. Ee markaa debad lagaba imanayana waaba xadiidkii oo markaa salaada iqaamitaankeedii la maqlo inuu ruuxu si caadiya degan isaga soo socdo, haddii dee uu rukuuc isleeya ka gaadhna saas oo kale oo iyadna si degan uba socdo. Taas weeye ta rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkan ina amraya, bal waa nahayaya in sacyi iyo cadwi lagu yimaado salaadii laguba yimaado. Arrinka taas kolley xikmadeeduna Xadiidkan xataa riwaayaadkiisa qaarkood ama xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan, kana xadiid kale ayaynu soo maray oo ah iyadana xaggan jamaacade. Waxay tahay ruuxu kol haddii uu salaadba u soo baxo islahaa salaad soo tuko, dee nin salaad ku jira weeye. Marka salaad ku jira weeyaanoo wixii ruux salaad ku jira iskaba dhowri jira inuu iskaba dhowro, dee bal markaa deganaan iyo xasiloonin laba yimaado. Kol hadduu fii xukmi lmusalli ku sugan yahay, inay orodkan iyo waxaan waxa weeyaan ruux salaad ku jira sha'nigii iyo dabiicadii iyo arrinkii maahe, taas baabay tahay oo bal salaad kolley waa ku jirtaan. Saan soo marray, wixii uu kaba gaadho salaadiina jamaci ajrigeedii waa yeelanaya. Bal haddii laga horbaxo oo uu dee bal maalan isaguna jamaca ka qaybgeli aad ka qaybgeli lahayd, ajrigii waa yeelanaya. Saa wax loo degdegaaba ma jirto. Haddii jus ka ugu yarba haba noqotay aad salaadii imaamkii kuba gaadho, kol haddaad ajrigii jamaacada aad ku gaadhayso. Balsaan shalay soo maray, haddii lagaa horbaxo adigoo islaa jamaacadii ku soo tukanaa, ajrigii jamaacada aad yeelanayso, ee wax degdeg keenaaba meeshii ma jiro, ee si degan uba socda baa rasuulka ilahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xagga halkanin waxa dee tan waa tano falaa taatuha tascawna. Suurat ljumucana Ilaahay subxaana watacaala ku yihi fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyca wey. Markaa dhawaaqa iyo aadaankaa maqashaan, dee jumcada loo aadaamo, saciya oo waxa weeyaan dee dikriga Ilaahay u saciya. Lafdigaa sacyiguna dee waxaaba la odhan karaa halkan iyo halkaas nooc tanaafiba aayadiyo kaba dhexeeya. Imaam Malik baa sheekhiisa Ibnu Shihaab weydiiyey arrinka, markaasaa wuxuu soo qaatay inuu markaa Cumar bnu Khadaab oo kale aayadda halkaa fascaw bedelkeeda famduu aqriyi jirayba, oo qiraa'adiisu ay taa ahayd dikriga Ilaahay u socda. Marka waxa ay tahay inuu sacyigaa ku sugan suuratuljumuca sacyigii cadweeye orodka ahaa maaha, waa qasad iyo tegitaan la tago, macnaa waxyaalihii kale ee macaash adduunye lagu shuqloomayay fara in laga qaado, wadarulbayca, xaggiina loo kaco loo qasto, taas baa ujeeddadu tahay. Maaha fascaw ilaa dikrillaahi orda oo xaggii bal matalan jumcadii u ordo. Markaa labadan tanaafi kama dhaxayso. Lafdiga sacyina markaan eegno Qur'aanka macaani buu u yimaada ay uba badan tahay alcamal, shaqada iyo waxa la qabanayana sacyakum la shata waa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Sacyi oo cadwina Qur'aanka way ku sugantahay, wajaa rajulu min aqsa almadiinati yasca, kaasoo kale waa ordayo kale, Qur'aankii way kuba sugan tahay. Xataa isagoo ay kuba fasireen bimacnaa tasaruf fi lacmaal oo kale, oo falamaa balaga macahu sacyi oo kale. Taas imaka halkan socoduun maaha uu socod bartaye, waxay leeyihiin atasaruf fi lacmaal oo dee waxbaa ula qaban kari jiro, waqti laguma intifaaciyuu gaadhayba. Bal markaa laakiin in badan waxaaba kuba yimaadaa sacyi bimacna alcamal buu uba yimaadaa, bimacna alcadwi, walow Qur'aankana ay ku sugantahiyo orod taas maa. Marka aayaddaas iyo halkan waxba tanaafi kama dhexeeya, ruuxu si degan in isaga socdo weeye, wixuu markaa ka gaadhana la tukado, intii kalena taam yeelo. Wuxuu yihi sheekhu qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu yidhi wakada qaala Zubaydiyu. Imaka can Yunus Alayli baa xadiidka Ibnu Shihaab kaba warinaya. Lafdigiina muxuu ahaa lafdiga ugu dambeeya ee o wamaa faatakum faatimuu, wixii idin dhaafay ee imaamkii idinkala horeeye dadkii tukanayay markuu ka baxa taam yeela, buuxiya uun. Marka itmaamkuna muxuu noqdaa? Wax dee bal masalan shay wax ka horeeyeen ama waxu horeeyeen oo wixii dambe lalaba imanayo, macnaayo waa shay baaq ama wax hadhsanaa oo wax hore oo horeeye kaba hadhsan oo la buuxinayo o la dhammaynayaa macnuhu yahay. Haddaba lafdigoodu kaas buu ahaa. San uu haddaba Yunus faatimu kuba wariyey ayuu wakadaada sheegaya. Wakadaa saas oo kale waa sa lafdigaa Yunusee faatimu ah ayuu qaala yidhi Azubaydiyu Zubaydi wabnu Abi Di'bin wa Ibraahim bnu Sacdin wa Macmarun wa Shucayb bnu Abi Xamsata can Zuhri. Intuba waa kibaartii asxaabtii waxa weeyaan iyo xufaadii asxaabtii Zuhri. Qolooyinkaasoo dhammi iyaguna xadiidka markay warinayeen ay Zuhri ka wariyeen waxay yidhaaheen faatimu. Waa halkanaa khilaaf yar jiraaye, waa mid.
Wa qaala ibnu Cuyeynata, Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu yihi can Zuhriyi, isagoo xadiidka Zuhri ka warinayo, isna waa dee kibaartii asxaabtiisi, waxdahu keli ahaantii faqduu. Oo maxay markaa la yidhaha? Wamaa faatakum, wixii idin dhaafay, faqduu, qaleeyaba, qadeeya. Lafdigan waa labadan lafti, haddii la kala farqiyay macna inoo soo baxaya, haddii wax lagu wada fasirana macno inoo soo baxayo, sidaasi ma jirto khilaafka. Ee bal Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi faqduu buu yidhi. Waqaala Moxamed ibnu Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata wajacfar ibnu Rabiicata can Ilacraji can Abi Hurayrata faatimu. Oo hadday ay ahayd asxaabtii Zuhri xadiidkan inoo wareysay in Ibnu Cuyeyna faqduu yidhi, qolooyinkii kalena faatimuu yidhaaheen, bal cid aan asxaabtii Zuhri ahayn buu haddana soo naqliyey oo wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Camr ibni Calqama, oo waa markaa Zuhri meeshi ma jiro, Abu Hurayre kaba wariyey, mee Ibnu Abi Salama isna Abu Hurayra, iyo Jacfar ibnu Rabiicata oo Acraj ka wariyey, Acrajna Abu Hurayra, iyagana riwaayadooda maxay ahayd? Faatimo. Taas baa ida faqdu may ahayn. Wabnu Mascuudin, ina Mascuud, haddana bal Abu Hurayre xadiidkiisii ka bax, axaadiistii asxaabtii kale eeg. Wabnu Mascuudin, ina Mascuud, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya, iyo wa Abu Qataadata, Abu Qataada saxaabiga, iyo wa Anasun, iyaguna can inabiyi sala allahu calayh wasalam, iyagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya, kulluhum dhammaantood saddexdana qaaluu waxay yidhaaheen xadiidkan oo saxaabada kalena ay wariyeen faatimuu, taam yeela yidhaaheen. Markaa kolley lafdi kale oo faqduna waa inoo soo naqlin doonaayo, isaguna xadiidka Abu Hurayre ah. Bal saxaabadan shawaahid kale oo xadiid buu eegay, oo markii hore asxaabtii Zuhri buu eegay oo intoodii badnayd faatimu bay yidhaaheen. Ibnu Cuyeyna riwaayadiisa faqdo ay kuba timi. Qolooyin kale oo xadiidka Abu Salama iyo Acrajiye ka wariyey oo dariiqa Zuhri aan ahayna xadiidka Abu Hureyre faatimu bay riwaayadu ahayd. Saxaabo kale waa Ibnu Mascuud iyo markay noqoto Anas iyo Abu Qataadana xadiidkay wariyeen riwaayadoodii maxaa kuba yimi? Faatimu baa kuba yimi. Marka faqdoodu aad bay u yar tahay. Welina uu wadaa sheekhu raximah llahu tacaala. Xadaثna Abulwaliid الطayaalisiyu qaala xadaثna Shucbatu can Sacd bni Ibraahiima qaala samictu Abaa Salamata can Abi Hurayrata. Oo markii hore eeg, Zuhri wuxuu xadiidka ka wariyey Abu Salama iyo Saciid ibn Lmusayib. Waxaanan soo aragnay Moxamed ibnu Camrina Abu Salama xadiidka waa ka wariyey, iminkana waa Sacd ibnu Ibraahim oo Abasalama kaba warinaya, oo wuxuu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Qaala samictu, waxaan maqlay Abaa Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, isagoo yidhi: iituu yimaada asalaata, salaada waa maxalkii laguba oogayey, walxaal calaykum asakiinatu, iyaday korkiina tahay xasilooni iyo deganaan. Fasalluu, markaa tukada, ma adragtum, wixii aad soo gaadhaan, waqduu. Halkan lafti iyadna qadaa baa yimi, bal iyadna qadeeya amase gutaba maa sabaqakum, wixii idinka horreeyey markaa la yimaado sameeyo. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakada qaala Ibnu Siriina can Abi Hurayrata. Ibnu Siriinna sidanoo kale buu lafdiga qadaa yidhi oo walyaqdi wayaqdi. Wakada qaala Abu Raaficin can Abi Hurayrata. Abu Raafic Abu Hureyre ka warinayana riwaayadiisa qada ayaa kuba timi. Wa Abudarin, Abudarna ruwiya canhu, waxaa lagaba wariyey faatimu, ama rawaa uu wariyey canhu can nabiyi faatimu waqdu, wakhtulifa fiihi, waa la iskuba khilaafo. Macnaa isaga markay noqoto Abudar, bal haddii aan idhaahno rawaa canhu ay can nabiyi sala allahu calayh wasalam, halku kuwii horeba qaaluu kaba yidhi faatimu iyo waqdiyo, wakhtulifa fiihi, waa la iskuba khilaafay fii xadiidi Abidar, oo macnaa barhkood faatimu kaba wariyey iyo barhkood faqdu kuba wariyeyba way jiraan. Bal baabkii kolley kalaamkan yaroo kale uu dheereeyey waa masalada kolley umuura kana ratibmaya in marka la eego labadan lafti ee wuxuu imika halkan inoo sheegay ruwaadda intoodii badid ama riwaayaadka lafdiga faatimu bay ku yimaadeen, riwaayaad iyaguna faqduu kuba yimi na way jiraan taasoo kale. Haddaba in atimu waan garanay oo waa wax imika waxay horeeyeenoo baqiyadiisii lala imanayo la taam yeelayo. Faqdu maxay macnaheedu tahay? Markaan eegno lafdiga alqadaa luqada, Ama marka la eego shay intuu ku dhaafay la qadaynayo waa loo isticmaalaa, waa mid iyadoo alqadaa bimacna aladaa yahay, wax la gudanayo. Marka hadhow faatimu iyo faqdu aan farqi u dhexeeyaa jirina waaba loola yimaadaa. Oo fa idaa qadaytum manaasikakum oo kale, dee manaasigtiinii marka qallaystaan maaha wax idin dhaafay maaha, waa markaa gudataan manaasigtiinii ama dhammaystaan. Bimacna alfaraaqna waa u yimaadaayo kolley dee faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu, markaa salaada laga faaruqe la dhammeeyo kala taga oo dee risqa Ilaahay dalba. Bal markaa bimacna alfaraaq iyo bimacna aladaa iyo bimacna alqadaa oo badanna waa u yimaadaa. Haddii markaa faqdu aan ku fasirno macna aladaa ama macna alfaraaq oo aan idhaahno waqduu maa sabaqakum no waadduu maa sabaqakum, wixii idin dhaafay isagii waxa weeyaan guta, ama wamaa faatakum faqdudaas wixii idin dhaafayna markaas dee la yimaado oo guta. Haddaan idhaahno atimu iyo faqdu wax farqigoo inoogu dhaxaynaya ma jirto, macna inooguma dhaxaynayaan. Laakiin haddii lagu fasiro halkan qadeeya oo wixii idin dhaafay qadeeya, taas baa farqi u dhaxaynaya, atimu iyo iqdu uu u dhaxaynaya. Maxaa markaa meesha soo baxaysaa oo masalada soo baxaysaa? Horta ruuxu hadduu wax salaadii jamaacin salaadii kamida imaamkii la soo gaadho, fadiiladii jamaacadu way u xasilaysaa. Welibana famaa adragtum fasalluuna, tafsiil halkan ma jiro bayna alqaliili waalkathiir, oo hadduu ragcaddii ugu dambeysay ama atixiyaadkii kusoo gaadhay hadduu inka horreyse kusoo gaadhaba jamaacadii isagii way u xasilaysaa. Axaadiistii kuba timi ruuxa ragcad salaada ka soo gaadha uu soo gaadhay barhkooda aynu soo marnay, taas xagga waqtigay ahayd. Ee tan juskii adigu salaadii halkuu kagaba soo xidhaba, kol haddii uu xun salaadii ka soo gaadhay jamaacadii way xasishay. Bal wax ka weyn baan shalay soo maro, iyadoo aanu waxba ka soo gaadhin laakiin laga horbaxo, ujeedadiisna inaad jamaca tukatay ajrigii in loo qorayo. Bal marasha markaa maxaa jira? Labada lafti markan kala farqino ee midna qado aan ka dhigna wax la qadaynayo, midna wax la taam yeelayo, masala meeshan timaado khilaaf bayna ahlilcilmi ay jirto oo ah ruuxa masbuuqa ee salaadii lagala horeeyey intan uu isagu markaa imaamkii la tukanaya, isaga imaamka iyadaa waxay u tahay aakhira salaati, imaamka waa salaadiisa aakhirkeediio taa lagama hadlayo. Isaga naftiisa ma salaadiisii aakhirkeed baa iyaday waafaqaysa imaamkan oo waxaa loo xisaabinaya inay aakhirka salaatii tahay, mise waa salaadiisa bilowgeed? Haddaan idhaahno fa atimu, maxaa inoo soo baxaya? Waa isaga salaadiisii qeybteedii hore weeye, waa inteedii hore. Marka imaamku ka baxana ee intii isaga markaa u harhsanayd ayuunbuu la imanaya, uu taam yeelaya. Waa mid. Haddii iyada la yidhaha lafdigan waa qadaana, macnaha soo baxaya ah oy barhkoodna ku tegeen aimada, waxaan markaa inta uu tukanaya kol hadday aakhira salaati alimaam tahay, isna waa aakhira salaati, waa salaadiisa xaggeedii dambe. Markuu imaamkii ka baxo intii hore uu qadaynaya, eeg wixii hore dhaafay ayaa faqdoodu noqonaysaayo uu qadaynaya. Halkaas weeye khilaafku. Markaa markaan eegno aimo kala duwan oo Shaaficiya ay kaba mid yihiin, iyagu waxay ku tegayaan waxaanuu markaa tukanaya waa awalu salaati, hadhowna uu taam yeelayaa oo waa qaybtii u harsanayd unbuu buuxinayaa. Taas bay kuba tegeen saxaabo iyo taabiciin kalena qowlka waa lagaba soo naqliyey. Isxaaq ibnu Rahawaya, Awsaaci iyo qolooyin badanna iyagana qowlkood weeye. Asxaabu ra'yi iyo Sufyaan Thawri oo kale waa Axmed ibnu Xambalna qowlkoodiiba waxay ka dhigeen aakhira salaati, salaadiisa aakhirkeed. Kolley inay awala salaati tahay baana raajixe. Waxyaalaha soo baxaya maxaa kaba mida? Haddaan idhaahno waa salaadiisa bilowgeedii, marka dambena uu sii taam yeelaya. Bal matalan ruuxii laba ragcadood lagala horeeyey, dee labada ragcadood imaamkii la tukaday waa labadiisii ragcadood ee horey noqonaysaa isaga. Marka uu ka baxo imaamkii, hadday tahay suuradihii la aqriyaye, dee markaa labada ragcadood baa faatixada suurad la raaciya. Hadday tahay maqrib iyo cishaa iyo subax iyo waatan lala jahro, dee intan dambe waa aakhira salaatiye. Markuu ka baxo imaamkuu taam yeelayo, jahrigiina ma soo celinayo, marka mana soo celinayo qiraa'adii qur-aanka ma soo celinayo. Hadday qunuud iyo waxyaalahaasi dee madhabaha qaba ay jireenna qunuuddii ma soo celinayo. Umuurahaasaa soo baxayso. Sababta waxa weeyaan haddii la yidhaaho weeye Waa awalkii salaadiisa, imika aakhirkii salaadiisa tukanaya. De qunuudda iyada waa halkeedba, laakiin kuwa kale saasay noqonaysaa oo jahrigii hadday tahay, walow halka malaa jahriga iyagoo taa kuba taga kolkol jahriga ay yar me labada surood eegaan jahriga kulli ma soo celiyaan taas. Laakiin haddii la yidhaha uu qadaynaya, waxay ka dhigan tahay labada ragcadood tukaday oo akhirkii salaadiisa, waxaanuu la imanaya labadii hore dhaafay buu qadaynayaa. Marka maxay noqon? Labadii hore waxay lahaayeen baa soo noqonaya. Labadii hore umuurtii ay lahaayeen oo ah salaadii jahrigii oo kale, qiraadii suurad in faatixada la raaciyo oo kale, umuurahaasaa soo noqonayo. Waa khilaafka waxaa ka soo baxaya labadan imaka, ma aakhirka salaadiisa mise waa awalkii salaadiisa? Haddii aakhirkii awalkii salaadiisa la yidhaaho, faatimuu waxna waxii dee intii u harsanayd buu taam yeelaya. Haddii la yidhaho waa awalkii salaadiisa, labadii hore u qadaynaya weeye. Kolleyna dee waxyaalaha bal matalan halkan in ay yidhaahaan ee qowlkaa xoogeynaya waxaa kaba mida inay labada qoloba inuu tashahud aakhirka salaada lagu leeyay way qabaan. Haddii ay noqoto salaadiisa aakhirkeedii uu tukaday, awalkii uu noqonaya, tashahud ma soo noqdeen halkan, tashahud ma soo noqdeen. Takbiiradii ixraamku waa tii hore uun. Haddii la leeyahay maya, tii hore takbiirad soo noqotaa ma jirto, oo waxaa xoogeynayana inay tahay untani salaadiisa awalkeedii, wixii ka dambeeyena uu taam yeelaye. Bal khilaafka umuurtaa waaweyn ay kaba ratimaysaa oo ah aakhiru salaati miya mise waa awalu salaati? Ma wixii hore dhaafay buu qadaynayaa mise wixii hore dhaafay ayuunbuu imaka dee isaga salaadiisii waaba tan tartiibteedii buu wataa ee uu taam yeelaya un. Marka umuurahaasaa ka ratimaya haddii alqada iyo la kala qaado, matalan alitmaam laba macnona ay kala yeeshaan, qaduuna wax la qadaynaya uu noqdo. Arrinta kale jirta waxa weeye xadiidkani waa xadiid keliya, khaasatan xadiidka hore Abu Hurayra alfaadii riwaayaadka iskhilaafay, xadiidkuna dariiq keliya u leeyahay, lafdigana iskuba khilaafeen. Marka kol haddii ay dee waxa taasna dee badan ikhtilaafka in macno keliya loo wada celiyo, kol haddii xadiidku laba xadiis aanu kala ahaynuu makhraj keliya wada leeyahay, dee iyadoo imaka qadihii lagu fasiray bimacna aladaa iyo bimacna alfaraaqna, waxa hadalkaasi maba imanayo ee dee khilaafkaas weeyaanoo intan buu sheekhu umuurahaas ayuu lafdigan u soo celceliyo, ruwaaddu say ugu kala badan yihiin iyo si duruqdii la kala maray ee inoo sheegay. Waxaa ka radimayaana arrinkiisu kaa weeye. Kolley masalada bal khulaasadeediiba taasa. Baabun fi ljamci fi lmasjidi maratayni. Baabun, hada kan baabun fi ljamci, waa fi aljamci jamcintii la jamcinayay, fi lmasjidi masjidka, maratayni laba goor lagu jamcinayo oo jamac labaad lagu tukanayay, bal taas buu baabkeeda xukumkiisi yahay. Oo macnuhu iyadoo masjidkii imaka waaba la tukaday oo jamaacadii way tukatay, waa jamaaco labaad oo masjidkii laba sameeyo lala yimaado oo dadkii iyagu hadhay jamacaa soo gaadhin ay jamac la oogo jamaaco kale, bal taas xukumkeedii iyo wixii kuba soo arooray ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Whayb can Sulaymaan alaswadi can abi lmutawakili can abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam absara rajula yusalii waxdah. Xagga sanadka Wahaybku waa Wahayb ibn Khaalid Alcijli, ninkaas dee kolley aynu horena u soo maray, fiqaadii ruwaada iyo ahaaba dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Sulaymaan Alaswad u malayn maayo inaynu hore u soo maray, dee waa Sulaymaan Alaswad oo waa isaga Sulaymaankii madooba baa magacu yahay, waa laqab ama dee taas buu yahay. Waa nin reer Basro, Abu Muxamed kunyadiisa laba idhaaho, aimo kala duwani ay tawsiiqiyaan, kolley Abu Daawuud iyo Tirmidi oo xadiidkan la wadaagsanee riwaayu ku leeyahy. Abulmutawakilkan ka dambeeya kolley nisbay wada leeyihin oo Annaaji baa labadaba laba yidhaahaaye. Waa nin taabiciya oo kutubta lixdaa isagu riwaayo ku wada leh, kunyadiisan Abulmutawakil kuba shuhroobay. Magaciisa Cali bnu Daa-uudna way yidhaaheen, Cali bnu Du'aadna way yidhaaheen, oo halkaa Daa-uud bay magacii aabihii Du'aad kuba dabdiyeen, oo bal Suyuudi iyo alfiyadiisa waa daahirkuu kuba socday markuu Daa-uud iyo halka mu'talifka mukhtalifka Daa-uud iyo Du'aad la kala farqinayo, Caliyun innaaji walad Du'aadi taas buu idhaaho. Isagu waa ina Du'aad Caligaasi, oo waa magacyo kooban oo Du'aad laba yidhaaho Carab marka la eego ama la helayo oo ruwaadiya lagaba helayo ama magacyo.
Du'aad dee Daauud baanay qaabilayaan. Waan baan leenahay taabici dhaxa ah, siqa ah, kutubta lixda aba riwaayo kule, kunyadiisana aada ugu shuhuroobay oo magaciisa kunyadiisa ka badan. Ninkaas baa wuxuu kaba warinaya xadiidka can Abi Saciid Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, absara wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo yusallii tukanaya waxdahu xaalu kelidii yahay. Shabicii baa lagala horeeyey, keli buu ku tukanayey. Dee salaada tukanayna kolley sunno may ahayn, waa salaadihii jamaacada. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaa rajulun yatasadaqu calaa haada fayusalliya macahu. Bal alaadan baan u jeedaa haddaan adaata cardin kaba dhigno, tii dee alaa tanzilu fatusiiba khayran oo kale iyo waxa weeyaan oo aan ka dhigno taa dee la yskaga dalbayo, waa taa si dee ludfi iyo rifqini ku jirto wax la yskagaba dalbayo, waa cardigii taas adaata cardin. Waxaa meesha soo baxaysa dee barhkoodna halkan way yidhaaheene inaanay ficil mooye wax kala gelin taas, imikana rajul baa ka dambaysa. Marka haddaan iskagaba soconno, waana tii markaa dee waxa weeyaan ficilka mudaaric meelo la nasbin jiray markaa uu cardigaas iyo taas kale ee fahma wow ee kaba dambayso oo meelihii waxaweyaan waxyaalihii laba nasbin jiray ee ama ficilka mudaaric laguba nasbin jiray aan mudmaraha laguba nasbiye. Waxaan markaa iskaba qadaranaynaa alaa yuujadu rajulun ama alaa yatasadaqu, alamuu sadaqaysto, dee mu waa bandhig loo bandhigayo rajulu nin yatasadaqu damba inoo fasiraysa, ama alaa yuujadu rajulun, maa la helo nin yatasadaqu sadaqaysta calaa haada kan wax ku sadaqaysta oo isagu dee la tukada oo isagii baaba dee jamaacadiiba u xasilinaya, waa nin isagii wax ku sadaqaysto oo kale oo fa yusalliya markaa waa nasbinaynaa la tukada macahu maciis isaga la tukada. Bal haddaan taa aynaan iskaba dayno iyadoo ficil halkama qadaranayno, barhkood say yidhaaheen aan eegno, hamsadana hamsata istifaam, laadana bimacnaa layse ka dhigno, maxay noqon? Alaysa miyaanu ahaanin rajulun oo ma jira weeye nin yatasadaqu calaa haadaa kan wax ku sadaqaysanayo, markaa lama nasbinayo ficilka dambe, fa yusallii macahu laba tukanaya. Isu geeyo maana rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu calayh ninkan kelii tukanaya uu arkay ayuu saxaabadii buu waxa weeyaan u bandhigay bal in la helo ruux ruuxan u ixsaan fala, wanaag u sameeya, wax ku sadaqaysta ama ugu tafadulo oo salaadii la tukada si sawaabkii jamaacadu ugu xasilo. Dee marka hadduu isagiinay laba iyo wax ka badanba jamaacay noqonayaan, saa uu ajrigii jamaacada ee 25-ka ama 27-ka darajaha u xasilo, ninkani wuxuu noqonayaa inay isaga ajriga u xasiliya, haddii kale keli buu noqon lahaye nin wax ku sadaqaystay oo sadaqa siiyey ama u xisaab falay buu noqonaya. Taas buu ihi. Markaa nin baa kacay oo laba tukaday, nin baa adugu kacay oo la tukaday. Xadiidkii markaa maxaa iyada inooguma sugan? Jamac dee rasuulka Ilaahay baaba jooga salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waa masjidkiisiiyo masjidkan jamaaco waa lagu tukaday. Haddana waa kan rasuulka Ilaahay u soo bandhigay iyagii in bal ninkan ay jamaacadii u xasiliyaan oo ruux labaad la tukado ayuu u bandhigay. Taasna markaa maxayna tusaysaa? Inay bannaan tahay iyadoo masjidkii lagu tukaday jamaaco in qoom labaad ay mar labaad ku tukadaan, jamaaco layskaga tukado masjidkii, wax bannaan inay tahay. Taas baa xadiidka iyadu ina tusaysaaba weyn. Kolley ayimo kala duwanna qowlkood weeye. Tirmidi baa raximah llahu tacaala shaarixuna uu soo naqlinaya hadalkiisa markuu xadiidka dhigto. Dee kitaabka Tirmidina wuxuu kutubta kagaba duwan yahay ama umuuro waa kitaab aad moodo inuu iskaba sharxan yahay gees marka la eego matni ahaantiisa, oo waa waxyaalaha uu leeyahay mid weeyaane. Wuxuu markaa uu xadiidkii qabto waa kan derajadiisii sheegaya, xadiidkii wariyo oo isagiibaa ka hadlaya ijtihaadkiisii ama waxa weya guud ahaanba uu ka hadlaa. Arrin kalena way jirtaayo uu la dheeryahay oo dee kuwa kale marmar ha dhacdee isagii inta badan ruwaadii hadduu doono xadiidkan kuma sugnayd, dee meeshii kalaam u baahan ama ninkii magaciisa in la sheego u baahan ama waxyaalo taasiyo uu raaciyaayo had iyo goor. Dee haddaanu xadiid iyo laba ka hadlin xadiid kale koley kalaam sidaasi waa jira. Arrinta saddexaad ee muhimkiina wuxuu isagu aada sheekhu cinaayo u siiya inuu caddeeyo madhabu culamaa ilamsaar, xadiidkan wixii uu keenayey bal ciddii ku tagtay iyo Xadiidka waxa lagaba faa'iideysanayo waa miisaadka kitaabka Tirmidi leeyahay, matni ahaan uu ku leeyahay, dee uu kutubta kale kagaba duwanya. Daba xadiidkan markii uu qabanaya ayaa muxuu idhahaa shaksi wax ka badan ama waa dee dad tacaduday un weeye oo asxaabtii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadkii ka dambeeye taabiciintii ah ayuu xadiidkani siduu keenayaa qowlkooda iyo maxay ah inaanay wax dhibi jirin haddii jamac lagu tukaday iyadoo masjidkan jamaacadii ay ka baxdo la tukaday in jamac kale la sameeyo taas waan. Markaasuu soo sheegay Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkaa inay qabaan, laakiin muxuu raaciyay intaa kuma daaye dad kale oo ahlucilmiga ka mida maxay yidhaaheen? Markaa kol haddii jamaciba laga baxay, dadkaa dambe imanaya soo gelaya kelinimaha ku tukadeen, yaan jamac dambe la samaynin. Waana wuxuu u tiiriyaana Sufyaan Thawri iyo Ibnulmubaarak iyo Malik iyo Shaaficiyo, iyagu waxay doortaan asalaat furaada. Kolley Shaafici baa malaa meesha ugu hadal badan, isagoo aadna u yar diida taasba. Bal kalaamkiisa imaka casharku siduu meel u yar gaadho waxa weeye waan mar kalaan soo yar naqli doonaa ama cashar kale berri baan kusoo yar naqli doonaa intaan yar joogsano si masalada suuradeeda aan u ogaano. Oo imaka haddii dee ruuxan ama dadkan ay hadheen ogaan taqsiirkooda ay tahay, hadhowba jamac baynu samaysan doontaan ay tahay, ama arrintu ay tahay maye dadka qaarkood intay hadhaan imaamka diidmadiisiiyo waxyaalaha ay u hadhaan ay leeyihin jamac dambe sameeye, taasi waa wax tafriiq ummadeed keenaysa ama tafriiqii keenayso. Kolley waana arrinta Shaaficiya ay kuba celeeyeen ay kuba diideen oo taasoo in jamac dambe laguma celiyo. Adugu haddii aanay dadkii jamacay kolleyba kaba qayb gelayeen way doonayeen, waa lagala horbaxay. Markaasan oo kale haddii aanay ujeedo kale iyo wax kaloo loo hadhayna aanay jirin, halkana wax tafriiq oo meeshii kaba imanaya jirin, jamacii bal laguma tukadana wax ba'siyo ku sugan ya xadiidka maba ama dee sida xadiidkan inoo keenaya maba jirto. Ee bal kalaamka waxa weeyaan Shaafici iyo qolooyinkii mucaasiriinta soo yar qaada iyo waxyaala bal mar kale ayaan soo noqon doonaa wajhatu nadarkoodaas. Bal aimada oo wixii kolley tafriiq kaba imanayo la leeyahay waxyaalaha dee taas, ama hadhow dadkii inay caadaba u noqoto kolley jamac dambaad heliya iska fadhi oo kale iyo iska fadhi oo kale iyo umuuraha caynkaasi markay imanayso, dee waxaaba la odhanayaa may jamac kale laguma tukanaye. Laakiin waa tan xadiidkan dee bal markaa kale masalada insha Allah si casharku inoogu yar socday eegaynahay, laakiin masaladu taa weeye jamaca labaad waa wax mashruuca oo in la sameeyay tay mise kol haddii salaadii lagaba baxayba dadkaa dambeyna jamac lama laha masaajidkii dee waxa weeyaan marka hore jamac lagu tukaday in jamac dambe la sameeyo ama jamac dambe la doondoono. Waa masaladu taas. Kolley Tirmidna si fiican buu u khulaaseeyey hadalka aan soo naqlinay, ciddii qabtay jawaaskuu sheegay iyo inaan ba'si lahayn, ciddii iyagu dooranaysay may ee yaanay xarimin be in kelinimo lagu tukado, taasna waa kaa isagu si khulaasa loo sheegay. Insha Allah mar kalean masalada yar eegi doonaa, walow dee xataa malaa Bukhaarina uu ku iman doonto, weliba Bukhaari ay ku iman doonto Anas ibnu Malik oo dee saasoo kale laga baxay isagoo dad la socday dee marka ay jamciyeenna ay mati adigu kuba iman doonto biidn illahi tacaala. Baabun fi man sallaa fii manzilih uma adraka aljamaacata yusalii macahum. Hada kani baabun wuxuu u baabaysanyay fii man sallaa ruuxa tukaday fii manzili gurigiisii buu ku tukaday. Wuxuu islaa salaadii waa la tukaday, markaasuu gurigiisii iskagaba tukaday ama meel kaleo dee shardi maaha gurigii adigu meel aan masjidkii ahayn. Uma adraka markaasubuu soo gaadhay intuu yimi aljamaacata salaadii oo lagu jiro ama salaad jamaaca loo la tukanaya ayuu la soo kulmay, keligiina waa tukaday markaa hore. Yusallii macahum waa la tukanayaayo ruuxa caynkaasee dee jamac kuba tukaday arrinkii markii hore keli kusoo tukaday lasoo kulmay jamaacadii, tan dambe uu salaaddii uu soo celinaya, jamciina uu la tukanaya, ajrigii jamaacada sida u xasilo walow laba farad aan loo qorayna taa hore ay faradkii tay sida axaadiida hore inooguba iman. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbaranii Yacla bnu Cadaain can Jaabir bni Yaziid bni alaswadi can abiihi anahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Jaabir ibn Yaziid ibn alaswad iyo aabihii hore kalaam inoogu horeeye ma jirto. Waa reer Khusaacana waa la yidhaha ama reer Bani Caamir la odhanayay, jilib kaba siimad ahaayo Asuwaai, kuwaasna waa loo nisbeeya. Waa nin Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i oo xadiidkan wada wariyey ay wax ka wariyaan oo saduuqa.
Aabihiisa waa saxaabi Yaziid ibn Laswad. Kolley kitaabkana waxaan ku soo aragnay Yaziid ibn Laswad Nakhaci, waa taabici weyn oo mukhadram oo Abu Ibraahim Nakhaci iyo abtigii kaa maaha. Kani waa nin kale, kaasu reer Nakhac buu ahaayo, waa nin kale oo ama Khusaaco ah ama reer Bani Caamir laba odhanayay ah oo isagu saxaabi oo suxba ay u sugnaatay, axaadiis badan yaanu lahaa, sida ninkaas axaadiistiisa ay u badan tahay mukhadramka ah. Haddaba anahu waa Yaziid ibn Laswad sallaa, waa tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maci, walxaal huwa gulaamun, isagoo nin dhalinyaro oo shaabun, adigu ghulaam dhalinyaro adigu ah. Falamaa sallaa, rasuulka ilaahi markuu salaadii ka baxay ayaa idaa rajulaani lam yusaliya fii naaxiyati masjid. Idaa waa tii fujaayadeed, wuxuu baaba ku soo kadiyey inuu arkay rajulaani, laba nin, lam yusaliya, aan tukan, oo dadkii dee jamcii bay ka baxsan yihiin oo dad safkii kuma jiraan, meel bay iska fadhiyaan, fii naaxiyati lmasjid, masjidka dhinaciis joogay. Fadacaa bihimaa, iyagiibuu u yeedhay rasuulkii ilaahay oo bal wuxuu yihi kaalaya. Fajii'a, waa lala yimi, bihimaa, labadii nin baa lala yimi, turcadu xaal la kurbinayo, gariirayso ay kurbanayso weeye, faraa'isuhumaa, faraa'istoodu. Faraa'isu waa jamcu fariisatino, waxay dha waa garabka iyo halkaa dhinaca hilib uba dhexeeya oo markaa cindalfazac dhaqdhaqaaqa ama daabada taa taas baabay tahay. Oo fariisadu waa jamcu fariisatina, waa laxma bayna aljambi waalmankib, oo intan aho haddii argagax iyo naxdin iyo xase ay timaado ruuxa dhaqaaqa ama daabadii iyo taas. Haddaba nimankii way naxsanaayeen. Rasuulka ilaahay isagoo dee tawaaducay inuu ogeyn lahaaba haybadii ilaahay siiyey uu ilaahay subxaana watacaala siiyey iyo xurmadaas ayaa ruuxa dee isaga arkaa waa ka haybaysanaya, isagoo tawaaduciisu badanya. Man ra'aahu badihatan haabah, ruuxa markaasi uba arka araggiisaasaa wuxuu keenayay Haybe iyo xeshood iyo xurmo. Tan ba adigu dee markii rasuulka ilaahay baa idin yeedhayo layidhahda soo kaxeeyey ayaa iyagoo naxsan ayaa la keenay. Faqaala wuxuu idhi: maa manacakumaa, maxaa idiin diiday, an tusalliya, inaad tukataan, macanaa, inaad nala tukataan, maxaa idin diiday? Taas buu idhi. Qaala waxay idhahaan: qad sallaynaa, waanu tukanay, fii rixaalinaa, meelihii aan deganayn baan ku soo tukanay. Ee in salaaddii la tukadaan moodayno dee taanu laba soo kulannayoo halkii aanu deganayn. Rixaal waa jamcu raxlina, waa mansilkii imaka halkan dee ruuxa musaafirkiina mataaciisa wuxuu dhigaaba halkaa dee uu degan yahay uuna. Faqaala wuxuu yidhi: laa tafcalu, sidaa ha yeelina, ha samayninoo macnaa haddii ay keli soo tukataan oo jamacii masjidkaba la soo kulantaan, meel gaara ha iska fadhiisanna idinkoo leh waanu soo tukanay. Maxaa yeelaysaan? Idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum, axadkiin, fii raxli, gurigiisa, mansilkiisa ama meel kaleba, waaba keli buu ku soo tukaday, uma adraka, uu soo gaadho, alimaama, imaamkii uu soo gaadho, walam yusalli, walxaal lam yusalli, aanu tukan, ama iyadoo salaaddii ku jira la yimaado, lagu jiro uu yimaado, falyusalli macahu, hala tukada imaamka, oo yaanu iska fadhiisano waan tukaday un aanu odhan. Fa inahaa salaadan waa tan dambaan sheegaynaa, lahu ay lihada shaksi, shaksigaa mar hore uu soo tukaday waxay u noqonaysaa naafilatun, sunno ayay u tahay, oo jamcna waa ugu xasilayaaba kolley, gees kalena sunnay u noqonaysaa. Ee salaadii hore aad tukateen un yaanay noqon wax idinka hor joogsaday ina imaamkii aad soo gaadheen isagoo tukanaya la tukada, hala tukada, sunnana idin noqon. Fa inahaa lahu naafilatuna, damiirka markaan salaada dambe u celino waxa weeye tii dambaa naafilo ah, fariidaduna waa tii hore, taas bay noqonaysaa. Xadiidkana imika haddaan daahirkiisa eegno dee tafsiil la'aanbe, ma jamac baa ku tukateen mise keli baa ku tukateen muu odhan rasuulka ilaahay. Waana meelaha ay yidhaahaan waxa weeyaan in cadamu listifsaal fii waqaaci alaxwaal, oo meelaha iyadoo istifsaal lala iman meel kala qaad u baahnayd iyo tafsiil u baahnayd aan istifsaal lalaba iman, yunazal mansilata alcumuumi fi lmaqaal, oo maqaalkii dee cumuumkii qowlka kuba sugnaa meeshii oo kale la dejiyaa, waxaama lagaba dhigayo. Marka haddaan taan idhaahno Ee hadday jamac ku soo tukadeen iyo hadday keli soo tukadeenba, kol hadday jamac damba la soo kulmeen hala tukadeen, taas bay noqon. Bal waxna waa ka inaga inoo dambeeyaan, dhici karta inaan kuba qaydnoon ka dhigno salaadii keli lagu soo tukaday ee tii jamac lagu soo tukaday lama celinayo aan idhaahno, bal wax saasa inoo dambeeye. Laakiin halkan daahirka hore saasuu noqonayaabuu rasuulka Ilaahay iska soo celiyo la tukada. Ta labaadna tii labaad buu kaba dhigay inay sunno u tahay, faradkoodna tii hore ku dhacay oo faradkoodii tii hore uma waajibka kaga dhacay ee tan damba sunnay u noqonaysaa. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan? Ruuxu hadduu saa u soo tukado, jamaco la soo kulmo, inuu la tukanayo. Salaadahana lama kala qaadin salaadii, salaad subaxna way noo dambaysaa. Marka shantii salaadood waa isla xukum, shantii salaadood ee salaado la kala qaadayaa ma jirto. Kolleyna aimo Shaaficiya ay kaga mid yihiin qowlkooda weeyo, salaad la khaas yeelayaa ma jirtee. Kol haddii uu isagoo san u soo tukaday la soo kulmo jamac la tukanayo, bal kelina ku soo tukaday aan idhaahno, jamacta kale khilaafaa la gelinaya, jamac uu la soo kulmo hadday subax tahay, subaxna dabadeed eeg sunnana tii damaan ka dhignay, subaxna waa tan aan ognay dabadii sunno inaan lala iman. In casar ay tahay, casarkiina sunna lalama yimaado, iyo salaadii kale. Maqrib ay too la yidhaha waa witru nahaarba, waa isla miduun. Sabab bay leedahay tani, maaha wuxuu sabab la'aan iskala yimi ma aha, saa daraaddeed uu la tukanayaa, waa taas, waana saa aimadaas yidhaaheen. Xagga qolooyinkiina sharaxaysa, waqaala qowmun yuciidu lmaqriba wasubxa, hadalka Khadaabi baa leh, waa Macaalim Sunan. Marka kitaabkeenan cibaara ka dhacsanoo in markuu qoladaa hore yidhi salaadihii oo dhan waa la soo wada celinaya bay yidhaaheen, hadal kaluu soo qanaya, wuxuu uhi wa qaala qowmun, halkan laabaa meel ka dhacdayoo lafdiga Khadaabina wuxaa bar maxay yidhaaheen? Yuciidu ila almaqriba wasubxa, ilaadu waa maqsuud halkan. Kolley qolooyinkeenan Cawn Macbud haysa haddaa ila mitiin, ilaadu aniga way iga dhacsan tahay oo halkaa yuciidu lmaqriba wasubxa hadalka wuxuu noqonayaa maqriba subxa buu soo celinaya, laakiin saddexa kalema soo celinayo. Hadalka Khadaabina taa maaha, dee qowlkii culimada laga soo naqlinaya taa maahe, waa yuciidu ila almaqriba wasubxa, salaadii uu soo celinaya maqribkiiyo subaxa mooye. Oo subaxana dee waa taa nawaafisha dabadeed aan lala iman jirin. Maqribkana qolooyinka taa tidhi witrigii maalinta weeye oo witri waa tan ah. Haddii aad haddana saddex ragcadood dambe soo celiso, waxay leeyihiin meeshii shafci bay soo baxaysaaba, witr nahaar ba iyaga wajhatu nadarkooda, oo xataa barhkood baa laga soo naqliyey, waa qowl wejle maahe, waa bacd salaf. Hadday maqrib aad soo celinayso, weliba salafkii hore, maqrib aad soo celinayso iyada markaa saddexa ka dhigin, afar ka dhig, si witriguun u ahaato ta dambe afar. Dee iyadna in maqrib la tukanayo afari maba jirto, laakiin barhkood baa le taasay ugaba baxsadaane. Muhimku halkan waa yuciidu ila almaqriba wasubx, labadaa mooye. Kuwo kalena bal markaa waa sida Nakhaciya kaba soo naqliyey, kuwo iyagu maqribkii iyo casarkii iyo subaxii soo reebayna way jiraan. Laakiin maxay noqon xadiidkani daahir wuxuu ku yahay saa Shaaficiyo Axmed iyo ay kuba tegeen oo aynaan salaadaha waxba laga soo reebahayn. Salaadna rasuulka Ilah halkan kamuu soo reebin duuna salaad, waana taas. Waxa weeya salaad kastaba haddii uu keligii uu soo tukado, uu jamac la soo kulmay, wuxuu noqonayaa waa la tukanayaa. Naafiladna xadiidkan iyada aan hayno tan baa naafiladii ah, tii horena waa fariidadii bay noqonaysaa. Axaadiistii kuba timi subaxa dabadii waatay noo dambaysay, casar dabadii salaadii aan la tukana waa wixii aan dee sabab ya lahayn, tani sabab bay leedahay gaarka ayay leedahay oo ayay yeelanaysaa. Welina xadiisku waa inoo socdaa. Wuxuu ihi raximah llahu tacaala sheekhu: Xadaثna بن mucaadi qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Yaclaa bni caطاء can Jaabir bni Yaziid can abihi. Inta dambe waa xadiiskii horeynu soo maray. Ibnu Mucaadkana waa Cubaydullahi ibni Mucaad ibni Mucaad weeye, iyada kitaabkaynu hore ugu soo aragnay, isagii abihiiba waa siqaadii ruwaadda. Bal markaas wuxuu yihi can abihi oo Yaziid ibn Aswada qaala: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam asubxa. Eeg, salaad subax baabay hayd hadalkii oo salaad subax bay biminan, welibana Mina la joogayoo dee Mino oo meele la kala deganaabay, halkii ay deganaayeen ayay ku soo tukadeenoo haddana rasuulka Ilahi halkuu deganaa bay la yimaadeen isagoo weli salaadii subax lagaba bixin. Bimacnaha waa xadiidkii horeynu soo maray. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Macn bnu Ciisa can Saciid bni Saa'ib can Nuux bni Sacsacata can Yaziid bni Caamirin qaala. Xagga sanadka Macn bnu Ciisa Alashjaci kolley hore inoo soo maro, waa asxaabtii Maalik ba ragga la yidhaah waa ugu itqaan badan yahayba.
Saciid ibnu Saa'ib waa nin reer Thaqiif oo reer Daa'ifa, aada loogu kalsooyey, cibaadadiisna ay aada iyo aada u badnayd. Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan. Waa nin cibaado badnaa bay dhahaan. Waxay soo naqliyaan waa oohinuun had iyo gooro, hadduu dawaafayo waa ooye, hadduu salaad ku jiro waa ooye, hadduu Qur-aan aqriyayo wuu ooyayo. Mar baa lala soo qaaday arrinkanoo soo qaadkii baabuu la ooyi, yihi waxaaba ay ahayd inay igu canaantaan. De malaa oohinta ay leeyahy waa igu canaanaysa, inay igu canaantaan taqsiirkan iyo tafriidkan iga qaalib noqday, ina taa igu canaanataa baabaheed halka dee tan kale iguba canaanaysa adigu. Bale waa nin caabida ayuu ah, siqa ah, reer daa'ifna ah, magaciisna de waa kan inoo yaala. Ama ninkan ka dambeeya uu kaba warinaya isaga Nuux ibnu Sacsaca waa nin reer Maka oo kolley majhuulu xaal aan leenahay, kitaabkeena Abu Daawuud buu ku sugan yahay. Yaziid ibnu Caamirna waa saxaabi, isaguna xadiidkan keliya leh Abu Daauudun weeye. Waana suurtagalba Yaziid ibnulaswadkii inuu yahay, waayo ninkaasba reer Bani Caamir baa la yidhi, oo Yaziid ibnulaswad ibnu Caamir uu noqdo. Bal waaba suurtagal inay laba saxaabi kale yihiinna, waa ixtimaal. Haddii laba saxaabi kale noqdaanna waa saxaabi reer Bani Caamiro, waxa weeye in xadiidkan keliya leh oo xadiidkan leh. Ama Yaziid ibnulaswad xadiidkiisaas Tirmidi iyo Nasaa'iba way la wadaagsadeen xadiidkaa hore Abu Daawuud. Bal haddaan saxaabi labaad kaba dhigno, xadiidkan unbuu leeyay, waana Abu Daawuudun. Qaala wuxu uhi: ji'tu, waan imi, annabiy wanabiyu sala allahu calayh wasalam fi salaati. Waayo kaa hore uu la tukaday rasuulkii Ilaahay, laakiin laba nin oo kaley ahaayeen oo raxligoodii kusoo tukaday iyadoo Mina la joogo. Kani muxuu ihi: waan imi iyadoo rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada kuba jiro. Fajalastu, waan fadhiistay. Walam adkhul, maan gelinoo, walxal lam adkhul macahum fi salaati, salaaddii lamaan gelina, meel baan iskaba fadhiistay. Qaala wuxu uhi: faاnsarafa calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa iltifaatun, hadalku wuxuu ahaa un sax fara'a Yaziida jaalisatan fara'aanii inuu yidhaahaa daahirku ahayda, waa iltifaade. Rasuulka Ilahi baa salaadii ka baxayoo fara'a wuxuu arkay Yaziida, waa Yaziid ibnu Caamir, jaalisan xaaliyo isagoo fadhiya. Faqaala waxaa rasuulka Ilaahay yidhi: alam tuslim, miyaanad islaamin, yaa Yaziidu, Yaziidow, Yaziidow, miyaanad islaamin? Taas buu ku yidhi. Qaala: balaa yaa rasuul llaahi, qad aslamtu, waan islaamay baan idhi buuhi rasuulka Ilaahayow. Cabdilbar baa wuxuu idhaahaa kolley iyadoo weliba saxiixana way kuba sugan tahay tayamumka, iyadoo dee nin saasoo kale intuu habeenkii malaa ixtilaamay, safarna layay, biyana la waayey, oo dadkii ay tukanayeen markay weysaysteen buu meel iska fadhiistayna biyo ma haysto. Markaasaa rasuulka Ilaah yidhi: hebelow, maxaa kuu diiday salaada inaad nala tukato? Alasta musliman, miyaadan muslimayn? Isaguna wuxuu yihi: waan janaabooday, dee biyana ma haysto. Bal waa cibaaradii rasuulka Ilaahay ka cabiray, tanna waa taasoo miyaanad islaamin Yaziidow. Ibnu Cabdilbar ba raximahullah kitaabkiisa Istidkaar ku yidhaha xadiidka fiqiga inoogu suga waxaa ka mid a ana man lam yusalli falaysa bimuslimin. Dee waa kan, waayo waxay leeyahay haddaad dee muslim tahay waa tukan lahayd weeye. Ruux aan muslim ahayn unbaa tukan. Xataa munaafiqiintii waqtigaas iyagoo munaafiqiin oo dee aan iimaanba lahayn, afka un ka daahirsanayay, salaadaha qarsoon ama habeenkiiyo bay hari jireene, kuwa kale dadkay la tukanayeen oo masaajidii bay joogeen way tukanayeenoo ayaru salaada faraa kamay qaadayn, salaada faraa kamay qaadahayn. Dee markaa ay keligood noqdaan mooyaane, walow iyagoo wahsanaya sidaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ay imanayeen. Markaasaa hadalkii baan Ibnu Cabdilbar baan wadaaye ruuxaad. Markaasaa wuxuu yidhahaa dee ruuxii isagoo salaadii tukaday laasimay salaadiina waxaa loogu markhaati furaya inuu muslim yahay. Ninkaa salaada muwaadibkii had iyo goor salaadii tukanaya waa inuu ruux muslima yahay. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen ruux hadduu salaadii bal matalan ka tago faradkeeda isagoo inkirsan, iyada inuu gaal iyo taa way ku ijmaacsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin ruuxu hadduu qirsanya inay farad kuba tahay, camdina ugaba tegay, oo dee waxaweye isagoo karila inuu la yimaado ka tegey camdi, faradkeediina wuu aqoonsan yahay, laakiin halka ma dhirsana. Bal taas oo kale waa tay oo aimada qaarkood ay leeyihin dee islaamnimo waa loo xukumaya, iyagoo le waa la dilaya, xad baa loo dilaya taas. Kuwa qaarkoodna oo Cali iyo Ibnu Cabaas iyo Jaabir iyo Abudardana waa hadal kaba soo naqliya, isagu lagaba soo naqliya takfiira taarika salaat, iyadoo inaan la kala eegin. Kol hadduu ruuxu salaadii ka tegay bastaa rasuulka Ilaahay kaba cabiray inuu gaalba yahay. Bal adigu masaladu waa masalo weyno, waqtigii rasuulka Ilaahay may dhac ahayn dee xataa kaa munaafiqi inuu kaba tago, san baa rasuulka Ilaahay uba yidhi oo tan waxa weeye miyaanad islaamin weli.
Qaale wuxuu markaa markuu u sheegay inuu islaamay, famaa manacaka, maxaa kuu diiday, an tadkhula macana, haddaad muslim tahay weeye ood islaamtay, inaad dadka macooda gasho, fii salaatihim, salaadooda aada la tukato? Qaale wuxuu uhi innii kuntu qad sallaytu, waxaan ahaa rasuulka ilaah mid tukaday, fii manzili, gurigaygaan kusoo tukaday. Waana axsabu, waxaan moodayay, ama axsibu, waxaan u malaynayay, an qad sallaytum, inaad tukateen oo salaaddii in laga baxaan moodayo, markaasaan soo tukaday. Dee waatan aan idin soo waafaqay idinkoo tukanaya. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: idaa ji'ta, haddaad timaadid, ila salaati, salaadii, waa ila lmasjid weye, masjidkii iyo meeshii salaada lagu tukanayay, fawajadta, aad la soo kulantid, annaasa, dadkii aad heshid oo tukanaya weeye, fasalli macahum, la tuko. Wain kunta qad sallayta, aada ahaatidba mid soo tukaday oo hore mid u soo tukadayba aad ahaatide, la tuka dadkii tukanayay. Takun laka, waxay kuu noqon, naafilatan, wa haadihi maktuubatun. Bal lafdigii hore fa inahaa lahu naafilatun waxaan kuba fasirnay salaadan dambaa sunno u ah, faradkiina tii hore kuba dhacay. Lafdigu isagu kumay sugnayn wax kale, dee macnahaas ayuu daahir ku ahaa. Halkan takun lahu laka naafilatan wa haadihi maktuubatun haddaan kaa hore waafajino, waaba iyadoo weliba lafdigu daahirna taa kuma ahe, takun waxay noqon salaadan labaad, eeg, salaadan labaadee dadkan la tukatay, laka naafilatan, sunnay kuu noqon. Wahaadihi, walow dee ay ahayd wadaaka iyo ama watilka iyo ishaare baciidi lalaba yimaado, taasoo waa tii kale, tan aad ku tukatay gurigaaguna, mansilkaagii aad ku soo tukatayna, maktuubatun, farad bay kuu tahay. Ixtimaal kalaa jirta inay ishaaraduna inta badan waa tan hada waxa dhow baa loo ishaaraa. Ee takun waxay noqon oo laka adiga salaadan aad dadka la tuka, waxa weeyaan salaadan aad soo tukatay, naafilatan, sunnay kuu noqon, wa haadihi maktuubatun, tan imika aad dadka la tukatay farad bay noqon. Waa ixtimaal kale, laakiin xadiidkii kale wuxuu inoo keenayaan kuba fasiranaynaa. Waana masalo dee in badan ahlucilmiga ka mid ay leeyiin maya, faradka tii hore kuba xasilay uu ka dhacay, sababto haddaa iskaba daayo dee faradkaagii ku noqon lamay odhanayo. Hadduu aanu laba tukan dadkan dambe, faradkiisii hore uu xasishadayoo ku noqon lama odhanayo, tan dambaa naafila. Way jiraan bacd alculamaa iyagu le in tan jamaca uu ku tukaday ayaaba markaa faradka ugu xasilaya, barhkood ka tawaqufayoo ilaah baa dee ay u qoran tahay, isagaa kolba ta loo qorayo kuwa yidhaahna way jiraan, laakiin lafdigii hore ayaa macnaha inoo keenayey. Gees kalena hadduu ruuxu faraaba kaba qaado onu tukan, faradkiisii ku noqo iyo farad baa kaa maqan lama odhanayo, salaadii baa tukan lama odhanayo. Tii hore ayaa faradka ku xasilay, tan dambana jamaca u xasisho iyo fadl iyo ajri, dee sunnana way u noqonaysaa. Xadaثna Axmed بن صالح qaala qara'tu calaa bni Wahbi qaala akhbaranii Camru can Bukayrin, intoodu waa reer Masr, annahu samica Cafiifa bna Camri bn almusayabi yaquulu xadathanii rajulu min bani Asad bni Khusaymata. Oo bal xadiidka horena kolley barhkood baa sanadkiisa dacfigu waa ninka Nuux ibnu Sacsacu ugaba imanaya haddii la daciifiyo, oo ah ninkaa lena waa majhuul xal ama mastuur. Xadiidkana kolley waa xadiid sanadkiisu daciif iyo wuxuu daciifinayaba nin mubhama ku sugan oo xadathanii rajulu min bani Asad ibni Khusaymata, ninkani maba magacowna oo waa ninkaa mubhamka oo waa xadiidka tanbaa dee u daciifoobaya. Xagga marka la eego magacan Cafiif ibnu Camr ibn Musayab waa inagu cusub yahay, waana nin Nasaa-i iyo Ibnu Shaahiin baa yidhaaha waa nin hiqoo tawsiiqiya. Kole Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa maqbuulu min asadis, oo waa dadka iyagu atbaacu taabiciintu nuguba waaweyn, nin maqbuulu kaba cabira. Ujeedada waa dadka xadiidka marka cid kaloo la wadaagsanaysa ay jirto inuu xadiiskoodu xoogoobo, haddii wax la gooni noqdaana layin alxadiid ay kaba cabiraan ama uu kaba cabiro isagu istilaaxiisa marka la eego. Xagga magacana Cafiif ibnu Camr ibn Musayab, Musayab baan aqriyaynaa kolley, Saciid imaamkaasoo inagu badan Saciid ibn lmusayibi baan aqriyaynay, walow ay Musayabna ku bannaan tahay. Wixii aan waalid Saciid, Saciid aabihii ahayn ee magacan ah iyada Musayab mooye wejka labaad maba soo naqliyaan oo Musayib ma soo naqliyaan, ee Saciid aabihii bay labada wej soo naqliyaan, Almusayib iyo Almusayab, oo yidhaahaanba bal Saciid wuxuu dooran jiray aabihii in Musayib laba aqriya, Musayab buu diidi jiray. Ama wixii magacaas leh ee kale ruwaadda ah Almusayab unbay aqriyaanee Musayib soomay naqlin. Oo Suyuudi baa alfiyadiisa kulu musayabin fabilfatxi siwa waalidi Saciidin fali wajhayni xawaa buu idhaahaa.
Musayab dhammaantii wuxuu leeyahay waa bifatxi lya ismi mafcuul, waa kii saa'iba laga dhigo markaa noqonaya Saciid aabihii mooyo. Faliwajhayni xawa, isagu laba wej buu koobay, almusayib iyo almusayab buu koobay. Weliba isagaa odhan jira la yihi sayab allahuma sayaba abiyo, waa diidi jiro idhaha barhkood itiqaan lidacwati hada alimaam in musayib laba aqriyaa roon ee bal markaa ninkan qaacidadeedii baan ku socona almusayab. Wuxu uhi xadaanii rajul min bani Asad ibni Khusaymata, waa nin mabhama, waa xadiidka halka cilada ugaba imaansa ama dacfigu, annahu sa'ala, ninkaasi waa weydiiyey Aba Ayub Alansaariy, Aba Ayub Alansaari, faqaala wuxuu yihi: yusalii, waa tukanaya, axaduna, ninka anaga naga midi, fii manzilihi, gurigiisu asalaata, salaad kuba tukanaya, uma yaأti lmasjida, masaajidkii buu imanaya, wa tuqaamu, eg gurigii buu adigu liamrin ma isagoo salaaddii waa laga baxay, wax gurigiisaabuu kusoo tukanaya, haddana masjidkii baabuu imanayaayo, wa tuqaamu salaatu, salaadii baa la aqiimaya, masjidkii ayaa markuu yimaado salaadii baaba la aqiimaya. Fa usalii macahum, markaasaa wuxuu yihi waan tukanaya, isagaabay taasi qabsatay, markaasaan la tukanayaa dadkii. Faajidu, waxaan helayaa, fii nafsii, naftayda, min dalika shayan, haddana anoo salaadii soo tukaday oo dadkii la tukaday, anigoo bal waxa weeyaan dadkii naf soo tukado, dadkii la tukadaa, naftaydii wax ka dareemaysa malaa qalad baad samaysay, waa tan weeye. Faajidu fii nafsi min dalika shayan, ujeedadu nooc yar in anigoo isle malaa waxbaa shubha igu imanaysa, malaa arrintanima hagaagsana, ma toosan salaadan aad ku celisay, waxyaalo caynkaasa ayaa qalbigaygii ama naftaydii aan kaba helayaa. Faqaala Abu Ayuuba baa wuxuu yihi: sa'alnaa can dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, arrinkaa rasuulka Ilaahay baan weydiinayo. Faqaala wuxuu yihi: fadalika ka waa kaa intuu salaad soo tukaday haddana jamacii ka qayb galay ee dib u soo celiyey, lahu sahmu jamcin, waa jamc iyo kulmin sahmigii iyo nasiibkiibaa isaga u sugnaaday. Macnaa khayr baa loo kulmiyeyba oo tii horena khayr bay u tahay, tanna waa khayr loogu daray khayrkiisii hore, taas baa uu yidhi. Oo sahmu ay min alkhayri jumica lahu xadaani wey, laba xadi baa laisuu geeyo, waa xadigiisii hore ee uu salaadiisii hore wuxuu ka helay iyo waxaan uu ta dambe ka helayay, bal daa taxsiil aljamaacana u noqonaysa, labadaa ayaa isugu tago. Markaa jamcun bal waa siu kuba fasira Khadaabi inuu leeyahay dee laba xadi baa loo jamciyey, barhkoodna lafdiga jamcin oo bimacna aljeish uba yimi, macnuhu waa haniimo, sahmi haniimo iyo waxbuu helay loo noqona sahmu jamcin, waa jeesh iyo ciidan sahmigii iyo nasiibkii buu helay, waa wixii ciidan heli jira, waa haniimo, macnaa haniimay isaga uba tahay. Oo yowma altaqa aljamcaani sayuhzamu ljamcu falama tara aljamcaani buu halkan soo qaadaya bimacna aljeish ah. Macnaa adigu ninkaasi waa khayr iyo fadli iyo ajri, wax adiga qalbigaaga shaki oo galayaanu jirin, shubhana kuma sugna, khayr usoo kordhay un weeye, taas baa macnuu yahay. Baabun idaa sallaa fii jamaacati uma adraka jamaacatan yuciid. Waa taa markii hore aan lahayn oo baab muhima in rasuulka Ilaahay istifsaal lamuu iman oo ma jamcaad ku tukatay marka halkaasi mise kelibaad soo tukatay muu odhan, ee wuxun buu yihi salaaddii ku soo celi. Taasna haddaan eegno cumuumka istifsaal la-aanta ka imanaya oo dee marka la eego waqaa'icdaa khaaska ah, haddii aan istifsaal iyo waxaa lalaba iman, waxay dhahaan yunazal manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Kolley waa daabiday imaamo qaacido iyo taas Imaam Shaafici iyo cibaaradii ahaydba in waxay laga dhigaya iyadoo ruuxii maalan lafdi caam oo yimi oo kale manziladii baa la dejinaya, bal taasi taasay keenaysay. Halkan muxuu inoo keenayaa? Haddii bal keli haddaba lagu soo tukaday kalaam ma jiro, waa jamacii. Arrinta dambana taxsiil xataa jamaacadii bay uxasilinaysaa uu kaba qayb galay, laakiin in haddii uu jamaaco kusoo tukaday fadligii jamaacadana uu helay oo maalan masjid kale san oo kale masaajida waa yeer kala horhoreeya, khaasatan waqtiyada dee kitaabka oo kale waaba dibdhignaa oo masjidkii waa la dibdhigaa. Waxaana jirta dad dee ama ayma ama saasoo masjidkoodii kale intay kusoo tukadeen iyadoo lagu jiro la imanayo, jamcii uu soo tukaday masjidkiina waa yimi iyadoo laguma jiro oo kale, taas oo kale mararkaas la kala dambaynayo. Ruuxii jamac soo tukaday masjidkiina dan u lahaayee yimi, maxay arrintu noqonaysaa? Baabkan buu u dhigtay sheekhu taas oo wuxuu ihi: idaa sallaa, hadduu tukado, fii jamaacati, jamaaco, jamaacadii markaa ha yaraataa se badnaato kala qaad ma jiro, jamac buu laakiin ku tukaday, uma adraka, wuxuu soo gaadhay, jamaacatan, jamaaco ayuu soo gaadhay oo jamaaco kale oo iyaduna bale waxa weeyaan masjidkii dee kuba tukanaysa, taas buu soo gaadhay. Yuciidu, waa soo celinayaa.
Ama hal yuciidu weeye, dee maa soo celinaya maka waa soo celinayaabaa inoo taale, laakiin hadal baa inoo dambeeye. Bal ruuxaas maxaa arrintiisu ay tahay? Waa soo celinayaabaa imaka halkan inoo taala. Tii baan eegayna xadiidka uu soo naqlin doono. Xadaثna Abu kamilin qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Xuseyn can Camr bni Shucaybi can Sulaymaan yacni mawla Maymuunata. Bal sanadku Xuseynna waa Xuseyn almucalim ama Xuseyn ibnu Dakwaana, horeynu u soo maray. Camr bnu Shucayb can abihi can jadihina waataynu soo maray, laakiin maanta can abihi can jadihi maaha. Sulaymaankan aniga can Sulaymaan yacni mawla Maymuunata ay taalo, waa dhici kartaa barhkiina can Sulaymaan ibnu Yasaarba ay u taalo. Ee waa ninkii qiimaha badnaa ee fuqahadii Madiine toddobada ahayd kamida, Sulaymaan ibnu Yasaar weeye. Sulaymaankani isagana kitaabku inooguba horeeyo, de waa ninkaa fuqahada kuba jira waaweyneyd cahdigii taabiciinta. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan baa odhanaya: ataytu waxaanu imi ibna Cumara, ina Cumar, calalbalaadi, isagoo balaadka ku sugan. Waa meel magaceed, waa meel suuqa iyo masjidka uba dhexaysay. Asalka hore balaadkuna waxaan lagu goglo uun dhulkii, ama sidan dee waatan imaka marmarka balaad laba yidhaaho. Haddii dhagax lagu goglo, dhagax loogaba dhigo, taasna waa balaad waa laba yidhaahay. Laakiin waa waxaa dhulka laguba goglaye dhagxaantii iyo waxyaalahaas ayaa balaad la yidhaha. Imakana balaad waxaaba de waa marmarkan uun. Marka waa meel la yaqaanay, Madiine ku taalay, masjidka iyo waxa weeyaan suuqa uba dhexaysayoo dhagxaan sidaas looguba goglay, taas bay ahayd. Halkaasaa isagoo jooga ayaan u imi calabad walxal hum yusaluun. De ma garan karo malaa masjidka way waa dadkaa dee shaqadana inay si gaara uba tukanayeen iyo adigu bal way tukanayeen, waana waqti dambe, waqtigii Ibni Cumar. Faqultu waxaan idhi: alaa tusalii macahum? Miyaad la tukanaya dadkan tukanaya? Waxa weye maxaad ula tukan weyda? Waa suurtagal dee masjidka haddaan aan nidhi kamay dheereenba, masjidkii baa lagu tukanaya, isagana inuu dee jamc kala soo tukaday. Alaa tusalii macahum? Qaala wuxuu ihi: qad sallaytu, waan tukaday anigu salaadaydii. Inii anigu samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu xaal uu ku qowlayo: laa tusalluu, ha tukanina, salaatan salaad, fii yowmin maalin, maratayni, laba goor salaad ha tukanina. Rasuulka Ilahay baan taa kaba maqlay oo rasuulka Ilaah salawaatullahi waslaam sidaa le wey. Marka horta hadduu intuu salaad imaka tukado uu dib unu kucudha salaadii baan ku tukanaya, taasi wax jidaysan maaha, oo mid waa wixii ikhtiyaariya isaar dee uu laba imanaya, isagu uu dooranayo. Salaad buu tukaday, salaadii buu yihi waaba ku soo celinaya, dib buu ugu kacay. Iyada markaas taasi dee ma jirto, laba goor lama wada tukanayo. Laakiin wixii sabab leh, bal matalan saasoo kale guri intuu kusoo tukaday ama meel kale jamcii uu laba soo kulmay, jamcii in la tukanayo rasuulka Ilaahi baa inoo jideeyo, tii loo jeeday maaha, waa la tukanaya taasoo kale. Waxaa meesha imanaysa oo kale hadduu ruuxu jamac kuba tukaday, waana tarjamadan uu dhigtay imika, tarjamadu dhigtay laftiga dee inuu jamc kusoo tukaday Ibnu Cumar iyo in kale inooma cadda halkane, laakiin jamac buu kusoo tukaday. Jamacu ha yaraade hase badnaado, jamaaco kaleu la soo kulmay, waaba ninkaas muxuu yeelayaa oo kale. Kolley Ibnu Cabdilbari suu aymo kala duwan kaba soo naqliyo, marka jamac uu kusoo tukado salaadii ee jamac kale uu laba yimaado inaanu soo celinahayn, taas buu isagu sooba naqliya, xadiidkana isagoo soo qaatay. Taasna marka maxay noqonaysaa? Xadiidkana laa tusalluu salaatan fii yowmin maratayn iyo axaadiistii horeynu soo maray baa saa ay kuba jamcinayaan, oo ah hadduu ruuxu keli kusoo tukaday uu jamci yimaado waa la tukanaya, waa axaadiista kale. Hadduu jamac markii horeba salaadiisii kusoo tukado, jamci u xasilay, jamac dambe uu yimaado, iyada markaa iyada salaad uu iska soo celiyo un, taas iyada wax jirtaba maaha. Ee waxa weeyaan uu jamac dambe u noqoto, iyada markaa ma soo celinayo. Bal markaan taan idhaahno in waxay noqonaysaa in waaba dee tawfiiq bayna alakhbaar, bal taasba weeye. Walow dee iyada salaadii haddii marka uu iska soo celinayo untaasi wax jidaysan baan nidhe. Haddii ay noqoto jamac iyo jamacna, Ibnu Cabdilbar oo kale iyo waa sida xadiidka kuma fasirayo ama labada xadiis isugu geynayo. Markaasuu yihi sidaasaanu Ibnu Cumarna uu leeyahay uma tukanaya, laa tusalluu salaatan fii yowmin maratayn. Baabu jumaaci limaamati. Kole waan cashirkan waan joojinaya, laakiin qolooyinkeena waxaa ii taala baabu ama jumaca la yidhaha ama jimacbe alamaanati baa ii taala, amaana taale de waa khada madbacadeed weeye. Abwaabtii imaamada bilaabmayso, lafdigu waa in lasii idhaaba iska sii saxdo. Jumaac alimaamati weeye, imaamnimada abwaabteeda ama wixii isu geynayo weye, waa abwaabtii imaamnimada.
Imaamnimada salaada iyo wixii kuba tacalluqsanaya amaana wax jira maa. Wallah subxana watacaala acla aclam.